Kudmahayo ayay kala taageeraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ceeb waxaa noogu filan wixii caawa London ka dhacay oo ceeb ahaa. Alla ilaah, nin Axmed markaasaa nin walbana TV-giisa qaranka u wata, TV-giisa qaranka. Markaasaa laga sheegaya madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka soo degay, madaxweynaha Hirshabeelle oo ka soo degay gagida London Heathrow Airport, madaxweynaha Puntland oo ka soo degay gagida dayuuradaha ee Heathrow ee London, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland oo ka soo degay airportka London, madaxweyne Shariif Sakiin oo ka soo degay Heathrow Airport ee London. Duf ku baxa, duf ku baxa. Alla ilaah, Axmed Madooba intaas ku yaxyaxay wuxuu yidhi: "Waryaara, wasaan ka arkayay TV-ga Jubbaland dee haddii la dowladda Jubbaland, war Soomaali weyn baa loo baahan yahay," buu yidhi. "Soomaali weyn midaysan baan meeshaan u nimid, Soomaali isu timid baan u nimid, qoys iyo bahalka umaana imaan," buu yidhi. Allahi aladi laa ilaaha hayruhu. Waxyaalaha kale uu ku daray waxaa ka mid ah ilaa ogaadaankii baa hareeraha ka taagan, hareeraha ka taagan, hodhodho hodhodho hodhodho. Dhowr iyo konton jago maahana, 700 oo jago oo Kismaayo ah Ogaadeen baa qaatay. Raallaan ugana walaalaha iyo kuna xasdimayn. Qaata walaalayaal, Maxaana keliya ka hara, Kenyaatina ka hara, bes kulli ayagii baa lagu taxay. Raallaan ugana Ogaadeen, maxaa yeelay dadka Ogaadeenka ee hadda jooga Kismaayo xalaal weeye, waa ka dhaqan fiican yihiin, waana ka sharaf badan yihiin mooryaantii dooxada Jubba ee joogi jirtay. Mooryaantii dooxada Jubba harka cad bay naagaha gabdhaha 11 jirka iyo 9 jirka shanta had jeeroo kale markay tahay yaa lagu niikin jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegay. Daraagada Jilib iyo Jamaame lagu aasayay Kismaayo area, anoo macallinka ay Yamanba inta soo geliso mooryaan tahriib ku soo geliso ayaa iyay Maka iyo Madiine gelin jireen. Bal aduu ka war, bal aduu ka war, haddii Ilahay kudmaayo, aduu ka war. Baraxaankii joogaa isku dhammaaday, laflaf isu cunay, eber iska dhigay, eber, haddii Ilahay kudmaayo. Ilaa markii dambe barkood ay Al-Shabaab raaceen, barkoodna ay Jubbaland raaceen oo haddii Ilahay kudmaayo inqilaab ku sameeyeen barre yidhahda haddii Ilahay kudmaayo. Calaa kullin, akhlaaqdan ka hadlay anugu waa ka mudan yihiin, anugu kuma oran, waa ka akhlaaq badan yihiin. Marka waxay cunayaan ha cuneen. Nabiyullahi Muxamed sal slam wuxuu yidhi: intay khayrka idinku wadaan adeeca madaxda, haddii Ilahay kudmaayo. Marka Ogaadeenku ha dhargeen, liqa wax walba, cuntada cuna, bariiska cuna, gallayda cuna, doolarka cuna, guryaha qaata, beeraha qaata, ariga qaata, geela qaata, zakada qaata, caawimada adduunka qaata, ta dowladda qaata, kulli qaata. Ogaadeeno, akhlaaqda iyo dhaqanka aad leedihiin baanu inku ixtiraamnahay, inkuna jecelnahay. Wax dhowrista aad dhowraysaan haddii Ilahay gudmaayo, xoogaa xishood. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, bilaahi calaykum, hadda ma doonaya qabiil inaan caayo. Kenya dalka inay goosatay rabtaa, feejignaan iyo heegan waa inaad gashaa. Ummadda Jubbooyinkuna waa inay heegan gasha buuxda oo cadowga Kenyaatiga ay dhabar jabiso haddii Ilahay gudmaayo. Wiilasha Soomaaliyeed ee NFD ka yimid uma dulqaadanayno dalkanaga inaad u gacan gelisaan shisheeye. Kii hore ayaan rabnaa inaanu ka soo bixinno haddii Ilahay ku idmahayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaan halkan raaligelin uga bixinayaa marka beesha Habargedir, walaalahaya oo nasabka ah ee sharafta badan ee geesiyaalka ah ee haliyayaalka haliyayada ah. Taariikhda Maraykanka way ku jiraan Habargidir. Habargidir waa yaqaan, Maraykan baa yaqaan haddii Ilahay geesiyaal wey, fighters weeye, waa dagaalyahano, cay iyo dagaal wax ku mel. Habargidir walaalow bay ku leedahay, walaalow, walaalow. Waa idiin duceeyey. Khayr Allah idin siiyo, baraka Allah idin siiyo, nuur Allah idin siiyo, maal fara badan oo xalaal Allah idin siiyo, awlaad fara badan Allah idin siiyo, haween fara badan Allah idin siiyo, beero fara badan Allah idin siiyo, wax idin deeqayo wax idinka badan baa Allah idin siiyo ood sadaqaysataan. Cilmi fara badan Allah idin siiyo, iimaan fara badan Allah idin siiyo, idinka iyo Soomaali weyn baa Allah siiyo. Walaalahay Habargidir, raalli ahaada, waa idin jeclaa, aad baan u jeclaa. Waa ay xanuujinaysaa cadowgiinna, yaa xanuujinaya yaa haddii Ilahay kudmaayo shaqoolka idiin wado, haddii Ilahay kudmaayo Amxaara idin dhigtay, haddii Ilahay kudmaayo. I'm so sorry.